Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u furay kulanka shanaad ee dowlad wadaajinta ee ka dhacay ismaamulka Kakamega ee galbeedka dalkani Kenya. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay dad la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay u yeereen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland si wax looga weydiiyo su-aalaha ku saabsan arrimaha waxbarashada.